Xilligaa haddaan 2001-dii ilaa 2003-dii noqonay, magaalada caasimadda dalka kala xidhxidhnayd, xasuustaada haddaan dib u celiyo, maxaad ka xasuusataa?
Wax fiican, macnaha waa xilligaas, waa xilligan buugga uu ku salaysan yahaba. Si fiican aan xasuusta, waa xilliga Xamar aan ku noolaa, iskuulka aan ka dhiganayay, basaska aan raaci jiray, magaalada aan wareegi jiray. Magaaladu haba iska yaraato oo ha kala xirxirnaato. Marka waa xilliga maaragtay aadka dadku dhalinyarada markay yihiin ay u xasuustaan, soo ma fahmin? Impressionable ay dhahaan, oo macnaha waa sahlan tahay inaad iloobin. Waa laga yaabaa wixii shalay daraad inaa iloobo, laakiin xilligaas waa adag tahay, waa ii sawiran tahay macnaha. Sababtaas buugga xilligaas ayadoo laga joogo ku dhawaad 20 sano in haddana qoro buuggii, maaragtay, taasaa kutusinaysa moogtahay inaa weli maaragtay aan aad u xasuusto.
Aad u xasuusto. Maxaa dhacdooyin waaweyn oo ka xasuusata oo xilligaas hadda aan hal iyo laba soo qaadan?
Wallah horta markaa fiiriso Xamartaas iyo tan, marmar waxaa is leedahay waa laba magaalo. Tusaale ahaan, aniga hadda Xamar markaan soo laabtay 2021-kii, waxaan degay dhankan dhow Soobahan iyo Taleexdan iyo areadan, macnaha magaalada cusub aan degay.
Aad iyo
Marka weli in Xamar joogo ma dareemo, sababta saan uga tegay ma aha. Markaan inta baxo laakiin aan xaafadeydii tago oon jidadkii iyo arko iyo maadaama ay xoogaa meel fog ku taalay, markaasaan dareemaa inaan Xamar joogo, soo ma fahmin? Marka waagaas Xamar waxa lagu yaqiinay dad shaqeeyo aad u yaraayeen. Dhalinyarada intooda badan waxay subaxii markay soo kacaan banooni subaxii aadaan, duhurkii waa nastaan, galabkii banooni aadaan, habeenkiina shaleemi aadaan. Waxa u dhexeeya ma lahan. Wax barto waa yaraayeen, wax shaqeeyana waa yaraayeen. Reerka oo kale waxaa laga yaabaa inta badan maamadu inay shaqeyso, aabuhuna uusan shaqayn. Aabayaal dabcan shaqeey waa jireen. Nolosha noocaas ahayd. Shaqadana waxay xoogaa dhalinyaradu inay shaqeysaan xoogaa sibay ceeb u ahayd. Macnaha hadda kasoo qaad, waxaa arkaysaa dhalinyaro jaamacada dhigato oo haddana maqaayadaha kalyeri ka ah oo waqtigooda lacagta yar ka shaqaysta, jaamacadooda aada ama bajaaj wada, jaamacadooda aada. Waagaas qofka hadduusan shaqo fiican helayn, Waxa kale oo dhan waxay lahaayeen ceeb.
Iska lahan weynaa waxyaalaha hadda hoose.
Macnaha wuxuu iska fadhin jiray inuu banooni ciyaaro oo maaragtay.
Iska
Wadankana waxaa ka jirta baahi xun oo dadku shilin ma hayn. Magaalada inteeda waxaa lagu mari jiray lug. Maaragtay bajaajtan doolar ku raac, doolar kusoo raacdaan ma jirin. Maaragtay saasay tahay dadku maaragtay dabcan intan waa ka caafimaad waa dad maanta o dhan socda moogtahay. Lacag la-aanta jirtana waxaan arki jirnay marmar ciyaalka xaafaddana ka sheekeyn jiray. Kasoo qaadoo kale xabadda sigaarka ah oo la daaro, qofka uu daarto markuu isgoyska Sooba taagan yahay oo kale, si laiskugu dhidhiibayo waxaa lagu damiyaa Kaaraan oo kale si sii socoto, sababtoo ah maba la gadan karaba. Marka ii dhiib midaa lasii lugeynaya, mid kale ii dhiib lasii lugeynaya, xaafad shanaaday tegeysaa wala. Ma fahamtay? Marka xilligaas saasay magaaladu ahayd. Banooniga aad loo daawan jiray, waana la ciyaari jiray, inkastoo banooniyaasha maarata qaar aan lahayn, internet ma jirin. Marka waa adkayd in waxaan xasuustaa Soomaaliya hadda kahor waxaa ciyaaraya iyo Cameroon aan maleyna inay tahay. Natiijada ciyaartaas BBC da 3 sac soo galaysaan ka sugeyna, meel aan u raadino ma aqoon.
Aad iyo aad.
Idaacad laga daawado ma lahan, raadi kale oo kuu sheegayo ma lahan, ilaa internet ma lahan. BBC dan ka sugeynay.
BBC baa aad
3 saac markay soo gashay ay noo sheegtay in saddexna kaga badiyay.
Aad iyo aad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.